Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaanba nabad waarta iyo nolol qiimo leh ayaan Ilaahay inooga rajeynaya inuu jannada nagu kulmiyo. Intaa dabadeed waxaan doonayaa barnaamijkayga laba qodob inaan uga hadlo haddii Ilaahay idmo. Qodobkayga koowaad wuxuu noqon doonaa wax shalay iyo la wareejinayay maanta oo aan arkayo oo golaha deegaanka ee gobolka Banaadir la yidhaahdo, aan si fiican uga sheekeyn doono haddii la yidhaahdo, oo aan arkay Murusade ku kala yaacsan oo isku dhegdhegan oo yaaban oo indhaha taagayo oo ruux maxay ahaayeen taas. Laakiin waa aadan usoo gaabin doonaa. Midda kalena waxaan uga hadli doonaa haddii Ilaah yidhaahdo qabiil soo baxay oo beesha Murusade dhexdeeda ka soo baxay oo la yidhahdo Laba Xasan, Laba Xasan la yidhaahdo, oo Murusade ka soo dhex baxay haddeer ayaan iyagana dhowr kelmadood ka dhihi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Kayga koowaad aan soo qaatay ee waa golaha deegaanka waxa la yidhaahdo ee aan arkaynay shalay la malmaluuqay iyo dadka la yaaban ee Murursade ee indhaha taagaya iyo Soomaalida kale ee qudheedu war wax miyaanay ibni aadam ahayn. Waxaan leeyahay kuwa ka walaacsan ee yaaban ee ishayshaysta ee la war wuxuu maxay bal idabdaradan arka iyo waxaan leeyahay war waxaan idin weydiinayaa horta markii hore adeerayaalow miyaad ogolaydeen waxaa la yidhaha golahan deegaanka samayntiisa iyo doorashada? Horta waxa ay ku sheegayeene yaa anya qof iyo anigaa raba lalahaa ee Xasan Sheekh wato, horta ma ogolaydeen mise waa diidanaydeen? Su-aasha horta isweydiiya. Kow, hadday sharci noqoto, haddaanay sharci noqon, hadday quman tahay iyo hadday qaab daran tahay, su-aasha aan idin weydiinayo ayaa waxay tahay horta ma ogolaydeen? Markaad ogoshahay waxa ayaa la yidhaha waa laygu yareeyey, waa laygu badiyey, sharci maaha, waa sharci, sidaani xaq maaha iyo waa xaq, markaasaa laga doodaa. War wax markii horeba aad daadifaysay oo aad garanaysay, waxaan idin weydiinaya maxaad ku diidayseen shalay? Waa ilaan waa taanu diidaynay oo gidigeen aan meel ka istagnay beesha Karanla haddaan nahay, waa annagay buurta ka fuulay ee yidhi ee nidhi war waxaan waa naqaanaa, war waxaan waa ognahay, war waxaan cidda fulinaysaan u jeednaa, war dadkan kala naqaanaa, war annagu hiraab miihin, war annagu ma nihin haddii Ilahay kuu roya waxa la hogaamiye hiraab miihin oo ama Abgaala ama Habargidira oo aan ognahay waxa ka iman kara, aan ogeynoo waxani waa noo siisantaraayeenoo waxaan ka hor inaan sii ogeyn sida ay noqonayaan haddii dadkani maamulaan. Soo maaha waxaan ku diidnayo? Maxaad iska waalaysaan? Maxaa walaaca keenay? Maxaa hadalka badan geliyey? Ilaan waaba waxaad diidaye maadaad difaysid. Hadday iyagu 50 qaataan adigana 100 lagu siiyo, miyaad aqbalsaneed awaloo ma ogolayd? Mise waxay ahayd war hadday badiyaan iyo hadday yari maaragtay, hadday noo badiyaan iyo hadday noo yareeyaanba, waxaani dadka fulinayaan naqaanaa, sharcina noqon maayaan, saxna noqon maayaan. Dadka fulinayaan naqaanaa, dadka hawsha wadaan naqaanaa, maamulkoodaan naqaanaa, khayr ka iman maayo, khayrna kuma socoto, sharciyadna kuma socoto, oo dastuur la kufsaday, guddi wacalahoo laga dhalay, wixii uu dhalay buu noqon doonaa. Hal aan xalaal ahayn ma waxaad ka rabteen nirig xalaala? Waxaan anigu idinkula yaabana, anigu idinla yaabana, wallaahi kalena loo idinla yaabana iyo Soomaalida kale ee naftirkeeda dhagaha taagaysa ee leh ruuc miyaysan ibni aadam ahayn. Waa run oo dadku waxay la yaaban yihiin Xamar Weyne, Xamar Weyne oo aan naqaano baa Saleemaan wuxuu ka cod batay reer Xamar. Waxaana igu wallaahi igu bilaahiya 91-kii wixii ka horreeyey, rabbigay baan ku dhaartay, haddii la yidhaahdo dadka meeshaas degan Saleebaan ma taqaanaa ama Habargidir ma taqaanaa, su-aalay kaa weydiihay. Mid midaa waxay maqla wuxuu maqlay Habargidir mana karo, markaasuu leeyahay Habargariir, Habargariir. Intaasay dadkaas yaqiineenoo war shaksi Saleebaan oo laguma aqoon. Saleebaan haddaad tidhaahdo Saleebaan ii karmi, ii karmaa dhalay, Jeelaani maa dhalay mise Buwe, saasay lahaayeen. Magac maxaa waaya igaarkaas magaciisa iigu soo celibo weligaar mahal waa qabiil dad ku tiraahdo khawiil ah, weligay makhlin, weligay maxaa dhalay Saalimow, saasay ahaayeen. Marka waxaa la jira waxa loo tixraaco oo waa laba nooc: yaa ku soo qaxay oo maanta u badan iyo yaa deegaan meesha u ahaa. Dayniile 11 Habargidira iyo Murusadoo 9 ah. Haddaba Dayniile waayaa meel kale kasoo gudub, Wardhigley kasoo gudub, Holodaa kasoo gudub, Hodan kasoo gudub, Xamarjajab kasoo gudub, Waaberi kasoo gudub, kasoo gudub meesha la yidhahdo intaasoo Hodan waxa dhan marka kasoo Dayniile 11 Habargidira iyo 9 Murusade ah, meeqay dheer yihiin? Saddex. War wuxuu saas yeelay dadku sii arkayeenoo firi dad Marka ay waxgarad yihiin, waaya arag yihiin, waxay garan karaan waxaa ka iman kara markay ogaadaan cidda maamulaysa. Dadka waa la yaqaanaa, dadku waa isna. Annagu firi, annagoo curad Hawiyaan nahay, meesha aan naalaad ogtihiin. Hadday tahay caasimaduna de waa meel laysku barto oo macal cadaanka lagu barto, oo caasimad oo Hindi iyo Carab iyo Soomaali iyo gaalo oo Talyaani iyo Ruush ba leh, intaasaa meesha degan, Ingiriis leh, cid walba leh, oo waa caasimadii oo meeshii noogula yimid oo dadka kale naqaano iyo Soomaalida oo dhan oo iskugu timid, reer walba, Daarood, Isaaq, haddii lay ku Raxan Weyn, Jareer, aan kala naqaano. Dhinaca kalena markay noqoto gobollada dhexe markay noqotona, dee bartankan kalena loo dhinac Dudubla naga saaranoo, dhinaca Habargidila naga saaranoo, dhinaca Xawaadle naga saaranoo, dhinaca Abgaala naga saas dhexdaan ku jiraa. Marka dadka dhaqanadooda haddaadan aqoonin waad ku lumaysaa. Waxa marka aad rabta inaad odorosto, waxaa la fiiriyaa horta yaa maamulaya, waa ayo liidarka haysta, hormuudkeedu waa ayo, mas'uuliyadoodu waa. Marka mas'uul aad taqaano, dad aad taqaano mas'uuliyadooda, oo marka ay wax maamul qabtaan gebigooda meherad u qaata, iyagoo ay leeyihiin dukaan isagoo u leeyahay, ama maqaayad isagoo u leeyahay, ama dameer isagoo u leeyahay dhaansanaya bu dowladnimada u yaqaan. Meeshaas maadaama aan naqinay, waynu daadifayna. Waxaan nidhi war maya, waxaan uu doorashada ku sheegayo iyo golihiisa deegaanka iyo waxa ay wadaan doorshaanka iyo dameerku ma rabno. Doorshaan iyo dameer ayaa la yidhahda, doorshaan iyo dameer dadku naanaysay leeyihin. Annagu haddaan murursanahay, waraabaana la yidhahdaa, waraabe baana la yidhahdaa oo nagula xanta iyo afar qoble. Dhinaca kalena Habargedirna doorshaan baa la yidhahdaa, nijaas waxaan ahayn ba cagaha kuma sidato, waa dhaqan. Abgaalna dameer waata la yidhahdo. Marka adigu dameer iyo doorshaan is wata, waxa ka soo bixi kara oo aan caqliyaro iyo nijaaso ahayn ma sheegi kartaa? Ma sheegi kartid. Sidaa darteed waa inaad daadifayso, iska fogeysaa, waa inaad ka fogaataa. Hadday wax fiican ka imanay, dadku waa qaadan lahaayeen, laakiin adigu bal dameer inaad inta maaragtay mas'uuliyad u dhiibto, aad tiraa war ummaddan maamul, ee uu meheradiisii meeshiiba u qaato, ee uu yidhaha war kaalmay doorshaan, ee doorshaankii oo xaar dilandilaysanaya ah uu la yimaado, ee uu masaajidka la soo galo. Ilaan Soomaali masiirkeedu waa masaajide. Maxaa ka soo baxay? Waa masjid nijaasoobay wey, nijaas wey. Marka annagoo taa og baynu daadifayna. Isagoo marka wixii ka soo baxa, haddii adiga lagugu badiyo iyo haddaan lagugu badininba, waxaa hubaal ah inaysan cadaalad ka soo baxayn meeshaas, inuusan maangal ka soo baxayn, inuusan wax dad ibni aadama la dhex keenaya aysan dhex iman karayn, in ay imanayaan waxaan hadda aad arkaysaan. Walaahi waan hubay, waana waxaan u diiday, iskama diidin. Niyow ma awla iska sii diidaan? Waa adinka hadda leh war waxaanu caqliba ma waxaanu waxay yeeleen. Qof kastoo Soomaaliya how, waxaad samaysaa sawirkan eeg, screenshot ka qaado, waxaad dabeetana fiirisaa meesha ay dadku ku kala jiraan: Abgaal, Habargidir, Raxan Weyn, Murusade, Daarood. Fiiri Xawaadle, meeshii o dhan waa laga tuuraba. Xawaadle meesha la geeyey dayacdi. Markii hore oo xataa aysan cadaalad ahayn, berigii Nuur Cadde iyo Ibraahim Shaawi duqa magaalada ahaa, waxaad fiirisaan inta uu ahaa, fiiriya haddana intay ka dhigeen, fiiriya golaha deegaanka. Taasuna sax ma ahayn, wax unbaa lagu kala masmaslaxayay. Tanina sax, tanina waxay tahay anigu sax weeye, khalad weeye dhihi maayo, baladu kuwa fiiriya. Ma ibni aadanay ka soo maaxdeen? Ma dameeray ka soo maaxdeen? Ma doorshaana Tahliil u tufay? Waa wax uu haddii lay ku reeyahay, waa dameer, waa dameer doorshaan Tahliil u tufo. Waxaa la yidhahdaa aqoontii Odawaa baa la yidhahdaa, Jaamacat al Odawaayiya. Waa ilmo Gabre, nimankii Gabre ee ku jiray Villa Soomaaliya dumarka ugu geynayey Gabre. Waxa ay soo dhoodhoobeen, waxa ay sidaa u dhigeen, mas'uuliyad ay leeyihiin, caqliyad ay leeyihiin, damiir ay leeyihiin, wax qayban ay leeyihiin, saami qayban ay leeyihiin. Waa sidaa weeye. Bal adigu intay screenshot ka qaadato, dabeeta tiri labaa dadka loo fiiriyaa. Meel marka deegaan wax loo qaybinaya, labaa laga qiimeeya. Kow, war yaa loogu yimi, yaa loogu yimiyo saama qaybsigeeda iskale. Markaas ay sidaa noqoto, waxaa isku qabqabsanaya meeshaa saddex reer: Abgaal, Murusade iyo nimanka la yidhahda Reer Xamar baa isku qabqabsanaya, annagaa badan iyo annagaa badan. Murusade dabcan wuxuu la soo istaagaya war golihii deegaanka sidaan u kala lahaan jirnay berigii muxuu ahaa dowladdii musuq maasuqa iyo muxuu ahaa intaan maaragtay gobinimadaba la qaadan, Ee uu gaalku xakumayey golaha deegaanka sida aan u kala lahayn uu Murusade kuma dhimi karaa, sababtoo ah isaga golaha deegaanka markaas isagaa ugu badnaa. Golaha deegaanka gobolka Banaadir in dadka ugu badan maaragtay tirada ugu badan ayagaa lahaa. Laba, hadda waxaan sheegayaa, ogow, xilligii uu xakumayey ninka la yidhahdo Giovanni Fornari, Jamaal Jabiye, xilliguu xakumayey Cumar Sheegow, markuu xakumayey golaha deegaanku sidii loo kala lahaa, number one Murusade iska lahaa oo laba ama halay dheeraan jireen ee dadka kale. Guddoomiyaha gobolka ama duqa magaaladu isagu wuxuu noqon karaa reer walbaa laga keensan karaa, meel walbaa laga keeni karaa, oo waxaa dooranaya golaha deegaanka baa dooranaya. Hadday rabaan nin Talyaaniga dooranaya, nin Isaaqay keeni karaan, nin Daarooday uu keeni karaa. Ileen golihii deegaanka dooranaya, isaga lama soo, isaga waa ciddii lasoo doortay baa dooranaysa. Oo isagu golaha nin Habargedir ha ahaa, nin Daarood ha ahaa oo Dhulbahanta ah, nin Isaaq aha noqon kara, kuwan golaha deegaanka dooranaya. Marka Murusade taasay kuma kara. Taasi marka in halkaa laga soo qaado oo laga soo qaato yaa loogu yimi oo meeshan marka ay tahay meel gola deegaan laga xulayo, qabiil ha loo raaco markii la yidhahdo, sidaasay noqonaysaa. Markay noqoto yaa kusoo qaxayo maanta ugu badan, sidaa haddii lagu xisaabiyana, Raxan Weyn baa number one gelaysa hadda Xamar, labaadna Habargidir baa gelaysa. Ma sidaa walba ay ugu qaybiyaan oo number one inta siiyaan Abgal iyo Murursade, reer Xamar waa looga badan yahay. Xamar maanta aadaa looga badan yahay, labada waa la duugayaa. Raxan Weyn reer uga badan maanta Muqdisho wallahi inaana jirin. Labaadna waa Habargidir. 91-kii iyo wixii ka dambeeyay dadka soo galay baa ugu badan. Marka hadday noqonayso maanta yaa ugu badan, de waa in labadaa one iyo two laga dhigo. See loo, maxaa laga dhigay marka? Maxay sameeyeen marka? Number one waxay geliyeen Abgaal, number two waxay geliyeen Habargidir, number three Mursada geliyey, four naxta reer Xamar bu shanaad ma mise lixaad ku jira maqan ya. Waxa sidaa u samaysan annagu shalaytaan ogeyn, shalaytaan sii diidnay. Garashadeenu garasho hiraab maahan, waa garasho dad ibni aadam oo caqli lahoo Ilaahay sameeyey oo caqligooda u dhammaystirayo dhamays oo garanaya hebel markuu meesha ka taliyo sida ay waxoogaa kale iyo gruubka meesha jooga ee wax qaybinaya, saama qaybsiga qaybinaya, dadka ay yihiin dad garanayaan nahay oo shalaytaan daadifaynayo. Sharciyadba uma aragno waxaan uu doorashada ku sheegaya ee dastuurkii uu kufsaday ee guddiga doorashooyinka ee wacalka ah uu ka dhalay. Waxa ay qabtaan wacal xalaal kuma dhalo, isagii baaba wacal ah. Guddiguna waa wacaloo ma ahna sharci kuma iman, soo maaha? Muxuu ahaa dastuur la kufsaday eg hadda loogama sinaysan si xataa muxuu ahaa caqli caqli ah iyo waa la kufsaday dastuurkii uu kufsaday guddigii wacalka ahaa ee ka dhalay iyo waxay keeni karaan isagu waynu ogeyn. Waa kow. Laba, doorshaan iyo dameer waxa ay isu keeni karaan oo caqliyaro iyo nijaaso aan ahayn waynu muxuu waynu sii garan lahayno, waynu ogeyno, si fiican anu ogeyno inaysan wax fiican keeni karayn. De waaba ogeyno ay waxaan oo kale ka soo baxay. Marka waxaad yeeshaan waxaan meeshaba oo wardadii how ha ka hadhadlino oo dhib how arkina, daadifeeya bis. Waa daadifaynay, waynu fogeynay, shalayna waa fogeynay, maantana waa fogeynay. Maxaa adigu hadduu 1000 kaa siiyo isaguna 100 qaato, iyo hadduu 1000 qaato adiga uu 100 kaa siiyo, maxaa adiga kaa galay? Waaba diidan tahay. Xaggee lagu dhaqayaa waxaan sidan ay hadda usoo qaateen ama siday rabaan ha u dhigteen? Xaggey geynayaan? Xaggey geyn karaan? Xaggey geyn karaan? Xaqaaga cidinama lunsan karta ee ku adkayso. War maya, shalayna sharciyad inuusan ahayn waan arkayey, maantana waxaan sharci ahayn lagama marinay. Macquulka iyo tirada iyo waxaan ka booda daadifeeya una diyaar garooba. Keliya waxaan u baahanay abaabul, inaan is abaabulno keliya sidan waxaan maaragtay u baabi'in lahayn. Qorigaaga iyo sifayso, hadday xoog xoog tagto, hadday sharciya tagtana de inaysan sii soconayn waa ogtahay. Marka adigu sideedaba doorashadan waxaa la yidhahdo daadifey horta iyo golaheeda deegaanka iyo uskageeda iyo wasaqdeeda iyo dameerka iyo doorshaanka iyo nijaastooda iyo caqliyaradooda iyo bacaacdooda iyo waxay keeneen iyo guddigooda ee kufsiga ku dhashay iyo waxaasoo dhan iska daadifey. Taa halkaasaan kaga gudbay. Waxaan rabaa inaan aado qabiil hadda Murusade ka soo dhex baxay oo cusub oo la yidhahda Alxasanayn ama Laba Xasan oo lagu dhex iibinayo Murusade.
Murusaday waxay u kala jebinayaan duul laba reer. Markaasaa leeyahay Abakar iyo Foor Culus. Xasan Macalinay Foor Culus diidayaan arya. Waxay la joogaan barihii bulshada, waxay la fadhiyaan TikTok. Wax nacla ku dhacay oona waan isleeyahay 91-kii wixii ka dambeeye weeye, oo waa wixii la dhalayo. Murursade dhiiggiis maaha, oo ugu yaraan habar la qabay oo isbaaro ku soo dhacday oo duulkii aan naqiniyo kufsi, muxuu ahaa, guurkooduba kufsi ahaa, waxaasi dhaleen bay aniga iila dhaqan egyihiin. Murursade waxay ku leeyihiin Murursada isqaybiya, muxuu ahaa, dadku waa qaybsamaan qabiil qabiil. Hadda Habar Gidir fiiri, Habar Gidir waa Sacad, Saleebaan, Cayr, nin walbana sidiisa wax u doonaa. Halkaasay wax ka raadiyeen. Waxaa la yidhahdaa Alxasanayn, la yidhahdaa qabiilata laba Xasan, Xasan Vijay Kumar iyo Xasan Macalin oo iswata oo lacag bixinaya oo Murusade lagu qaybinayo, oo haddii lay ku royo Cumar, muxuu ahaa, dhego, muxuu ahaa, dhegaday kii dhegihiisa maashu ka socotay ee joogay Dayniile iyo intay Ilaahay nacay iyo nacsiye loo soo dhiibay kuwa maarata haddii Ilaahay kuu roon yahay Abakaraan ahay leh. War Abakar waa Murusade, waa gobta ay Murusade ku dhaartaan, waa sharafta iyo Murusadaba. Hadduusan Abakar ku jirin waaba gablami lahaaba. Murusade hadduusan Abakar ku jirin, Murusade waaba gablami lahaa. Laakiin waa ayo marka ma garacyadana? Garac Abakar maaha, majabe maaha, sabti maaha, Murusadana maaha. Garac waa garac, afkiisaana laga gartaa, qaybinta Murusadaa laga gartaa. Dehed sida Murusade u qaybinayo ayaa laga gartaa. Murusade midnimada ummadda Soomaaliyeed waa nin mid weligii yaalihii dhaqan u lahaa. Isdifaaca diinta Islaamka waa dad hidda u leh, midnimadiisa ayuu hiddo u leeyahay, ku caanamalo weligii ku jiray. Murusade weligii isma qaybin, qaybiyahana midka qaybiyana dibaa loogu noqon jiray, waxaana la ogaan jiray inaayihiisa berigii la is ogaa. Laakiin bel markay dhacdo Daxmar wada isbaara noqotay, ma habrahan la wada kufsaday oo dameerihii kufsadeenoo doorshaanku kufsaday oo wasaqdu kufsatay, wax laga dhalay yaa dhalay yaa yaqaana, laba yaqaano, balaayaa dhacday. Hig iyo hog baa meel walba ka yeeraysay. Marka hig iyo hog ku dhalad, hig iyo hog ku dhalad, wixii baa na dhex yaacaya. Marka dhalinyarada waxaa war dadku wada Murusade maaha. Haddaad aragtaan laba Xasan ama Alxasanayn, haddaad aragtaan Murursadaha u qabinaya, candhuuf ku tufa. Aryaa ma la isqaybi, aryaa xaaskoona korsa, aryaa Abakar waa Abakar, aryaa Muuse Tuur waa Muuse Tuur, aryaa Ayaansama waa Ayaansame, aryaa Gubcadle waa Gubcadle. Warmihiina Murusade la yidhahdaa ina karan laana ilmo karan leh ayaana la yidhahdaa. Waxaan kaletood ka sheekaynaysaan afkayga yaanan wuxuun ka sheegine, waxaan leeyahay keliya waa idin gaar. Waxaan kala sheegaysaan annaga nalama yidhaah. Aan idhaahdo markaa nacla idin fuliye, futadiina hana tusina. Doqon Murusade ah iyo dirac Abgaal ah iyo doodyahan Xawaadlo ah, afartaba Ilaahay kaama dhigaa hore loo yiri. Doqonona Murusadan waa kaaga dhalan jiray, waxa waa iska dili jiray. Waxaase hadda noo dheeri ahba wacallo badan oo isbaara ku dhalad ah, oo dabaguryo ku dhalad ah, oo nacla ku dhacay, oo 91-kii iyo wixii ka dambeeyey dhashay ama goor xun dhashay oo odaygu uu maqan yahay. Waxaana laga gartaa afkooda iyo dhaqankooda. Murusade qaybiya waa wacle. Anaa idin caddaynaya Murusade qayb iyo reer Xasanayn, reer Xasan nimanka la yidhahdo ee hadda soo baxay ee Xasan Macalinan taageerayna. Arya Xasan Macalinay Foor Culus diiday. Anigu ma Foor Culusaana? Anigu ma Foor Culusaana? Nin sabtiyahoo majaba sabtiya weliba oo habar idinlaho gumcadlaho islowga yaara. Abakarna kelmad keliyaan balay, hal kelmad keliyaan leh. Abakar la'aantii Murusade waa gablami lahaa. Dadkan dad ugu jeclahay weeye oo mataankayga sameedan kara magacaasaa la yidhahdaa. Laakiin qaybin shuqul weligii kuma yeelan, dhaqan uma laha, diin uma laha. Xasan Macalinna Abakar lama yidhahdo, isagaa ku abtirsaday. Abakar Xasan Macalin kuma abtirsado. Asagoo hadduu Xasan Sheekh ku abtirsaday, allena ka soo noqo. Murusadanimada lagu qaatay. Nin ku abtirsaday oo nin ku shaqaysanaya inaad Murusade ka dhigto, ood Murusade ka dhigto Ibnu Kalab nacas ahoo liito oo Xasan Vijay Kumaar kaas aad u jeedaan, xabaala qote, dumar xaraashe, Ilaahay keyrkii u sujuuday, nacluhu qofka uu ku dhacay, qofka damcay inuu Murusado ku hago isagoo dantiisa ka dayaya in Murusado uu kaas ku abtirsado. War absolutely Murusade ma qabsatay. Nacla idin fuliya, naga xishooda.
Naga xishooda, wejigiinu gubay. Ilaahay idin soo, Ilaahay ha idin haniqiin dhaafiyo oo degdeg ha nooga kiin waday. Naga xishooda, naclada yahay nacladu dhashay, uska gae ilma bashqooqow, balaaya ha idin qaaday. Naga xishooda, cagko ilma bashqooq iyo dabaguryo ka dhalad iyo meel xunjoog iyo Murusade qaybiye iyo wacal wacal dhalay nacbiya xuma kaaga darna. Waa hadda waaba ku indha adag yihiinba, laakiin magacaananu bixiya, magacaan u qaata. Dadku waa Murusade iyo Laba Xasan, reerka Laba Xasan la yidhahdo waa reer nagu cusub oo Murusade kasoo dhex baxa. Waana wacaladii, waa wixii wacal dhashay 91-ki iyo wixii ka dambeeyey ama 91-ki ba dhashay. Waxaa la yidhahdaa reer Xasan, la reer Xasanayn. Marka reer Xasanaynow, qoriyo xero beele eh Mursadaha ka dhex baxo, reerkiinaas sheegta reer Xasanka la yidhahdo, labada Xasan ay iska dhaleen, Xasanadu iska dhaleen, Xasan Macalin iyo Xasan Vijay Kumar ay iska dhaleen. War halkaas aado oo waxaad yeeshaan doorshaamayow, doorshaamadow dhaleen Mursada miihidiina halkaas aada. Annagoo Mursada la yidhahdaa mid baynu nahay, laba miihin. Sabdiyo Farculusna lama yidhahdo, Abakarna muxuu ahna lama yidhahdo, Habar Idilana lama yidhahdo iyo Ayaan Samatoona. Reerkaas Mursadaan nahay, midnimaan weligeen ku caanamaalaynay. Cuqdad iyo jira ma qabno. Xanuun yahow xanuun ku dhalay, meesha xun lagu dhalay ee meesha xun laga dhalay, waxaad yeeshaan nala dhaafo oo reerkiina sheegta la yidhahdo reer Xasan, reer Xasanayn halkaas sheegta. Iyagana halkaasaan leeyahay doqonta doqonta dhashay ilma reer Mursada meesha markaad ku aragtaan wacal waa lagu candhuufaa, ku candhuufa. Waa inta garashada ninka Mursada qaybayaaho dhalad xalaal ku dhashay, dhalad xalaal ku dhashay oo Mursada maaha. Dhalinyaro intaasaan idin leeyahay, ogaada, qofku wuxuu leeyahay wax lagu garto ugu yaraan waa horgale. Marka hore horgalay intaan habartooda isguursano, odayga iyo habartaa labadaba laba saqajaan ahay. Cunug walba habartiisu kaga sheekeynaya inay saqajaamad ahayd noocaasa. Marka sidaa ula socda, quursada, gabdha iyo wiilisaatiina isku tiirsanaada, diintiina ilaashada, Soomaalinimadiina ilaashada, karanlanimadiina ilaashada, Murusadanimadiina ilaashada, dhaqankii awowgiina ilaashada. Haddii uu jiray oday doqon doqon dhalay oo aabihiina doqon ahay, awowgii dhaqan ahaa, dhaqan xumaa oo awalba oo Murusadaa ku dhex xumaa, wax xoogaa kuwaa shabaha waa naqan karaa, laakiin heerkan sooma gaari karo. Marka waxaan idiin sheegaya, reer Xasan iska dhiciya, nacallaa dhalay, Murusade maahan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.